على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. مسألة هذه مسألة tana waa mas'alo ku saabsan ama ku tacalluqaysa kolley cibaaradii shahiirka ahayd maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun, tii weeye, oo waxay ku tacalluqsan tahay bal wixii waajibka ahaa hadduu dee u baahan yahay ama uu wax kale oo uu matalan wujuubkaas si loo guto ama waajibkan si loo guto dee ay tahay in lalaba yimaado oo isagii u baahan yahay uu jiro, waxa xukumkii iyo arrintii ay noqon. Bal taas baa masaladani ay adigu ku tacalluqsan tahay. Marka wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: almaqduuru alficlu, ficilka almaqduuru la karayo ee ruuxii mukalafka ahaa uu awood u leeyo uu karayo, aladii maqduurkaasoo laa yatimu aanu taam noqon ahayn ama aan laba helahayn alwaajibu waajibkii almutlaqu wujuubkiisa la idlaaqay, ee ani wujuubkiisu wuxuu ku qaydan yahay si uu u waajib noqdo qeyd aan u lahayn waajib ilaa bihi isaga un mooye aanu waxaasoo lala yimaado maqduurkaasoo lala yimaado mooye aanu dee si kale u taam noqonayn ama aan loo helahayn, waajibun maqduurkaasi waajib buu noqonayaayoo daliilkan waajibiyey waajibka ayuunbaa kana keensanaya oo isaguna wujuubkiisii aan kaba qaadanayna. Wifaaqan inagoo masaladan ama dee xukumka caynkan ah iyo waajibnimada kaasi uu waajib yahay ku waafaqayna lilakhari culimada intoodii badnayd ee qowlkoodu uu ahaa madhaba kala duwana leh, qowlkoodu uu ahaa maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Bal markaa dee qeydda imika waa kan inoogu yeelay qaydiye ah. Wa haalithuhaa in kaana sababan ka naari lixraaq. Bal qowlka haaliska ee uu soo dhigtay haanigiina dee waa halkan madwi weeye maanta qowlkii labaad meeshan ayuu inoogu qarsoon yahay, hainoo dambeeye. Waxa uu bal horta laba cibaaro ayaa intaanan dee masalada sideena aynaan u gudagelin meesha ku sugan oo dhici karta markan cibaaradan dee aan ku sugnayn idlaaqeedan maqli jirnay maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Cibaara waa almaqduur tan uu isagu imaka halkan soo dhigtay, cibaarana waa alwaajib almutlaqu almutlaqda weeye. Labadan arrimood ayaa meesha cibaaradii dee badnayd ee had iyo goor kutubta soo qaadanaysay ku soo kordhay. Kolleyna ixtiraaziyay leeyihiin oo mutlaqa wuxuu kaga ixtiraazayaa haddii wujuubkani uu yahay wujuub muqayada ee wujuub guud ahaan waajib ah la idlaaqon waxba ku qeydnayn baa lafdigu keenayaayo. Haddii wujuubkani uu isagu waxa weeyaan uu yahay wujuub muqayada oo si wujuub markaa waajibnimadkani hadduu si muqayad u yahayna waxaan maanta muqadimatulwaajib lagaba cabirayo ama la odhanayo maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi dan la odhanayo, waajibnimadka uu wuxuu waajibayaaba ku xidhan maaha gudashadiisa la gudanayo ee inuu waxani waajib noqdo ayaa qeyd meeshii leh ama waxaan kuba qaydan oo haddii aan taa la helina waajibkii baaban jirahayn, maaha waajibka samayntiisa iyo waajibkii baan sirayn, taasi ka loo jeeda maaha. Waxaa isaga wujuubka taam yeelaya ma noqonayo masaladan wax soo hoos gala oo ruuxii waajib kuma noqonayo. Taasi waa mid waanan eegi doonaa dee mithaal ahaan waanan sheegi doonaa. Cibaarada almaqduurna wuxuu ka dhigayaa waxaan oo ujeeddadu ay tahay ama laga ixtiraasaya ficilkan ama waxan isaga haddaan lala iman aan waajibkii taam noqonahayni, haddii aanu ruuxu wuxuu karayo ama mukalafkii wuxuu karayaba aanu ahayn, awooddiisa aan ku sugnayn, kaasna dee waajib kuma noqonayo oo isagii ma waajibayo, kaasna waxani qudradiisa kuma sugna. Bal labadan cibaaro ee inoo soo korodhay labada ixtiraas baas bay yeelan, waanan si yar idaaxin doonaa.
Marka in haddaba in waajibkan ayaa wuxuu dee si aan masalada u yar furfurno wuxuu noqonayaa waxaan waajibkani ku taagna. Horta muqadimatulwaajibna way ka cabiraan, maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihina way kaba cabiraan, dee tan imaka aan inooba taala. Haddaba waxaan kii waajibkii ama muqadimo u ah ama la-aantii aanu taam noqonayne waajibkii kuba taagan yahay ayaa wuxuu dee u noqonayaa in tawaqufkiisaas baahidan waajibkani u baahan yahay ay tahay xagga waajibnimadka uu waajibayo wixii, oo haddii aan kaa la helin wixii in waajibkii maba imanayo, ma waajibayo. Iyo in bal mathalan tawaqufkaasi uu kaba imanayo xagga iiqaaca, iijaadka, ahaysiinta ama gudashada waajibkii la gudanayo. Macnaa wixii waa waajib, ruuxii waajib buu kuba yahay, laakiin gudashadii uu gudan lahaa, la iman lahaa, shay dee uu markaa uu laba iman lahaa ayaa wax ku xidhan oo waxani u baahan, oo haddaanu waxaan laba iman dee gudashadii baan hagaagahayn. Ka horena waa inuu wixiiba waajib noqdo, inuu waajibba noqdo ayaa arrinkan muqadimadan u baahan, oo haddaan tan la helin waajibnimadkii ma jirto. Haddii marka la helo wixii waajibaya, ta dambena waxa weeye waa waajibkii waa jira, waa sugnaado, imika waajibkii isaga uu ku sugnaadaye, laakiin gudashadii la gudan lahaa, wixii laga dhigi lahaa wax jira laga dhigi lahaa, samayntii la samayn lahaa ayaa waxaan kuba xidhnaatay ama muqadimada yeelatay. Marka arrinku hadduu yahay waxa weeye shaygan waajibnimadka uu waajibayo ayaa waxaan u baahan, haddaan tan la helin waajibba ma noqonayo, kaasi bilijmaac waajib ma noqonayo. Oo sababta waxaba wey bal mithal ahaan zakadii, de waaba tanoo zakadii arkaantii islaamkay kaba mid tahay. Zakadii maxaa dee sababba u ah? Milka nisaab, maalkii dee in bal wixii nisaab loo eegi jiray nisaabkii uu ruuxu leeyahay. Haddaba in milka nisaab sekadii la-aanteed ma taam noqonayso, oo sekadii haddaan dee nisaab jirin sekadii ma jirayso. Laakiin maanta waxa ay tahay wujuubkay zekadu waajibi lahayd ayaa wuxuu ku xidhan yahayba nisaabkan in la milkiyo. Haddii la milkiyo, uu milki nisaab la milkiye jiro, waajibkii waa jiraa ama wujuubkii baa xasilaya. Haddaan milka nisaab jirin waajibba maaha. Marka muxuu noqday? Waajibkani mutlaq maaha oo waajib muqayada, qeyd buu leeyahay. Isaguna waa kaga ixtiraasayay alwaajib lmutlaqba uu kaga ixtiraazayay, qeyd buu yeeshay. Marka dee haddaan qeydkii imaka qeydkaas la helina waajibnimad kama jirto. Markaa suuradan lama odrhanayo maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibuna, ruuxii o adigu waxaad mukalaf ku tahay taxsiila nisaab, nisaabkii doondoon si dee wujuubkii kugu sugnaado, oo inaad nisaab soo kasbato ayaa waajib kuga lama odrhanayo. Hadduu nisaabkii helo, maalkiisani nisaab noqdo, ayuunbay zakadii ku waajibi, weli waajiba ma saarna. Marka in wixii waajibku uu waajib ku noqon lahaa imika kasbo la kaalay, ama sabab ha noqoto ama shardi, ama hadduu maanic jiro maanicood meeshii ka saarto, iyada taasi waajibkii baa wuxuu yahay waajib mutlaqaanu ahayn, waa waajib muqayada. Wuxuu waajibnimadkani ku qaydaa marka waxaa la helo ayuu waajib noqonayay. Markaa suuradaas oo kale bilijmaac masaladan maaha, waana ta waajib mutlaq ka ixtiraaso kuma waajibayso. Maxaa markaa meeshii imanaya? Wax ruuxii ku waajibay oo isagii waajib kuba ah ayaa gudashadii uu gudan lahaa, waxan la iman lahaa ayaa wax ku xidhan, waxbuu u baahan yahay oo kale waa wujuudkiisa. Marka taa hore wujuub taxaquqay ma jirin, wujuubka wuxuu taxaquqayay marka qeydka la helo ama waxaan la helo dee muqadimada aba u noqonaya muqadimatulwaajib. Tana wujuubkii uu sugan yahay, laakiin la imaatinkii uu la iman lahaa uu fulin lahaa ayaa shaygan u baahan. Waa tan masaladu markaa ay noqonayso, taasaa markaa meesha ay noqonayso. Hadduu dee wixii wax uu karaya yahay oo ruuxu awood uu leeyahay iyada markaa waa ku waajibaya. Haddii aanu karti ulahayna kuma waajibayo. Matalan wixii aanu karti ulahayn maxaa kaba mid ah? Kasoo qaado dee ruuxu waa ruuxa mustawdinka ah ee deganeen musaafir ahayn ee caafimaad qabee rag ah ee addoon aan ahayn oo kale. Markaa jumca waajib bay ku tahay inuu jumco, laakiin jumcadii waxaaba dee iyadii si ay jumco u noqoto jamaaca shardi ahayd. Bal haddaan eegno in badanoo culimada kamidana cadad mucayana ayaaba cadad ka soo qaada 40-kii inaan idhaahno, sida dee madhabaha qaar ay yihiin 40 baabu ahaa mustawdiniina inay meeshii timaado. Ruuxii isagii waa kaa Nin weeye, waaba in xor weeye, waa muqiim, waa caafimaad qaba, markaa jumcadii waajib bay ku tahay. Laakiin maxay noqotaa si ay dee jumcadii u oganto? Xuduur lcadad. Dee meeshii haddii aan cadadkii la helin jumco lama tukanayo. Ruuxii miyaa la odhanaya adigu dadkii soo ururiyo cadadkii keen? Waxaasi dee qudradiisii maaha, oo isagu haddii la yimaado buu tukane, haddii kale cadadka xuduurkiisu isaga maqduurkiisii maaha, taas oo kalena dee mid lagu kalifaya maaha. Marka mar waxaanu taa ahaynba, aan bal matalan aan umuuraha kale ahayn, sida salaadii oo kale, salaad baa laynagu waajibiyey, dee shardina way leedahayba dahaaradii oo kale. Salaaddii markaa iyaday waajib markay nagu tahay, la imaatankii lala iman lahaabaa u baahan shardigan in lala yimaado, xataa haddaan daliil kale la helin. Dee kol haddii ay iyadii shardi u ahayd, maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajibun ba inoo soo gelaysa. Bal markaa suurada taswiirteedu taa weeyaano, macnaa waxaan wujuubkiisu haddaanu sugnayn oo marka muqadimada la helo uu waajibayo, waxa keenaya inuu waajibaa taxsiilkiisa iyo addoonkii mukalaf kuma aho, lama odhanayo maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Lakin wixii waajibay wujuubkiisu sugnaa hadduu waxaasi yahay, oo weliba dee kaa in isaga waa wujuub mudlaqa maaha, waa wujuub muqayada, waajibnimadkiibaa qeyd lahaa, qaydkaa la helitaankiisu ma soo geliyo qaacidadan. In haddii laakiin wixii uu sugnaado, wujuubka sugnaaday ee gudashadii un la doonaya, iqaacii baa meeshii la rabaa, la imaatinkii iyo iijaadkii baa la rabaa. Marka wixii hadduu wax dee uu karaya uu yahay oo uu waxana ku taagan yahay, ama muqadimatulwaajib aan ka cabirna ama maa laa yatimu lwaajib ilaa bihi, wuxuu noqonaya waajib buu noqonaya, oo daliilkan baa inoo keenaya. Bal matalan suurada taas bay noqon. Almaqduuru ficilkii la karayey, alladii ficilkaasoo laa yatimu, oo macnaa mukalafkiibuu muqaduur u yahay wuxuu karayo, laa yatimu aanu taam noqonahayn alwaajibu waajibkii almutlaqu la idlaaqay, mutlaqnimadiina waajibkii muqayadkaabaa meeshii ku baxay, ilaa bihi isagoo lala yimaado mooye, si kale aan loo helahaynba ama aan u taam noqonayni, waajibun waajib weeyo, ruuxii mukalafkaabuu waajib ku noqonayaa, wifaaqan inagoo waafaqayna oo taa ku waafaqayna wujuubkaas lilakhari culimada intooda badan ee madhaba kala duwan iyagu ehelkood iyo asxaabtoodba ahaa. Wathaalithuhaa, had iyo goor dee kutubta noocyadan kamida ayay umuurahan yimaadaa, bal kutub iska basisan oon deesan oo kale aada loo ikhtisaarina cibaaradu way ku timaadaa. Masaladu hadday aqwaal mutacadida a leedahay, khaasatan saddex qowl oo kale iyo kasoo qadsan oo kale, ayaa badan waxa dhacdo dee kutubta inay qowl ahaan meesha ay qariyaan waa maqsuud, waana la garanaya, hadalkii baa lagu garanaya, laakiin dikrigii baa laga tegaya. Imika qowlkii koobaad buu inoo sheegay, kii saddexaadna waa sheegay, kii labaad mee baa meesha taala. Kii labaad meesha ayuu waa muqaabilkii qowlka waajibunta muqaabilkiisii weeye. Had iyo goor haddii masaladu saddex qowl leedana, qowl waa tafsiil buu leeyahay, labana waa kuwa isqaabilaya, ee laba qowl oo isqaabilaya weeye. Marka qowlkan wifaaqan lilakharta uu yihi ee waa muqaabilkiisu muxuu noqonayaa? Inaanu waajib ahayn, taas buu noqonaya, oo iyada taas buu qaabile. Marka ka saddexaadna waa tafsiil, labadoodii waa tafsiil buu gelinaya. Wathalithuha aqwaasha keeda saddexaad. Marka qowlkii madwiga ahaa waa muqaabilkii ka aan hayno, waajib mahaba weeyaan, si guudba waajib uma aha. Qowlka saddexaad, in kaana hadduu yahay waxaan dee muqadimada waajibkaan odhanayno ama aan odhanayno maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi weeye, matalan waa dee ficilkaas maqduurkiina sababan sabab hadduu yahay oo wixii sabab uu yahay, wadalika kanaari lilixraaq. Tani waa dee yar tandiir ahaanune, waa sida dabkii oo kale marka la eego xagga waxgubitaanka, oo dabku dee waxa weeyaan isagu asiibitaankiisa uu asiibayo maxal uu asiibaya wuxuu sabab u yahay caade ahaan. Dee waa caade ahaan oo kolkol waa tii Nebi Ibraahim ba arrintu ay ka hadhay, dee taas oo caadadii wax ka baxsan bay dee caade ahaan inuu wixii gubo. Sababna waxaabay idhahaan oo waxaa isaga wujuudkiisana wujuudkii musababka uu ka laazimayo, la-aantiina ama cadamkiisana cadamkii musababka uu ka laasimayo, shardiga uu kaga sii dhow yahay waxan oo shardigu dee isaga cadamkiisana wixii mashruudkaayoo lawaay ka laazimayey, laakiin wujuudkiisa cadam iyo wujuudtoona dee waxa weya lidaati un ugamay waajib ahayn. Haddaba sidaas sababto umuuraha dee bal masalan naartii oo kale, Hadday dee wax ay gaadho ay asiibto, caade ahaan way gubtaa. Marka waa waxaa had iyo goor dee musababkiisii sababtani uu ka dhalanayo, musababkiisu ka dhalanayo. Marka arrinku hadduu kaa yahay oo shaygan bal matalan sababtiisa uu yahay saas oo kale, had iyo goor aada irtibaadkaa adagi ka dhaxeeyo oo wixii musababkii baa la islaazimiyey, wixii sabab u noqon lahaa irtibaadka adag oo kale kaba dhaxeeyo, waa waajibaya. Laakiin hadduu taa ka duwan yahay oo sida dee bal matalan shardigii oo kale iyo umuurahaasoo xagga irtibaadku uu dee siaan sheegnay aanu gaadhsiisnayn heerka sababtu ay gaadhsiisan tahay, ma waajibayo. Oo markaa qowlkan meeshii maxaa baxaya oo kale, dee imika dahaaradii oo kale shardi bay ahayd, matalan dahaaradii shardi bay ahayd oo kale. Bal matalan markaa haddii aan idhaahno in labadii la kala qaado oo wuxuu inuu sababtii waxan yahay shaygan waajibkaa iyo inuu shardigiisii yahay, dee bal matalan hadduu sababtiisii yahay waa waajibaya, maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajib baa la odhan. Lakiin hadduu shardi yahay uun wujuubka uu waxani waajib noqday uun shaygii kuma waajibayo, sababtu daliilkii keenay shaygan waajibnimadkiisu dee waxan waa ka aamusay oo lamuu socon oo dee waa kanoo ma hadal qaadin, saa daraaddeed ma waajibayo. Bal taasi waa qowla, laakiin qowlkii dee culimada marka quyuuddii hore la helo qowlkii ay meesha yaalay waa qowlkaa hore koobaad weeye. Qowlkan saddexaad baa tafsiil labaad yeeshay, waa kan saddexaad un baa laba tafsiil leh. Wa qaala imaamu alxaramayni, labada xaram imaamkoodii wuxuu yihi: in kaana shardan, in kaana hadduu yahay waxaan dee muqadimada waajibkiihi ama ficilkaa maqduurka ahaa shardan shardi sharciyan sharci ah oo shareecadu ay dee xaggiisa ka yimi uu yaho shaygan shardi loogaba yeelay, wajaba dhe. Ama dee haddaan ta hore wujuubka horreysiinaysanaba, yajibu waa waajibayaaba imaamulxaramayn yidhi. In kaana hadduu yahay ficilkaasi ama waxaa muqadimada waajibka ama aan waajibku la'aantii taam noqonayn shardan sharciyan, shardi sharciya hadduu yahay waa waajibaya. Laa caqliyan, laa in kaana ay dee walaa yajibu ma waajibayo in kaana hadduu yahay shardan caqliyan, shardi caqli loo nisbeeyey, aw caadiyan, aw shardan caadiyan, shardi caado loo nisbeeyey hadduu yahay, taas ma waajibayo. Waa adigu qowlkii saddexaad un baa laba siyood yeeshay, in dee sababtii un baa waajibaysa la yidhaah hadduu wuxuu sabab yahay, laakiin hadduu shardi yahay ma waajibayo weeye. Iyo in la yidhaha shardi sharciga hadduu yahay sida dahaaradii oo kale, salaadii shardi ay leedahay weeye, waana shardi shaarica xaggiisa inoogaba yimi, taasoo kale salaadii oo laysfar salaadan daliilkeeda keenaya dee wixii ay matalan shardiga ay ku taam noqonaysayna in lala yimaado, wamaa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajibun weeye. Laakiin hadduu shardigu nooca aanu ahayn sharciga ah uu ama caqli ama caadi yahay, meesha wujuubkii ma imanayo. Bal matalan maxaa laakiin shardiga caqliga ah iyo kan caadigi ay yihiin, dee balkii sharcigaha waan garanay. De waana umuurahan kitaabkii waa kitaab ron, laakiin hadalkiisii baa aada u koobtay, waana ishaaraadun kolkol dee kuwa ahaysaana, bal kolkol sharaxanan ayaana tafsiirkaas dheer ama tafsiirkaa inooma fasirayaan, wixiina haddaanad suuraysan kolley macnihiisi waa kaa maqnaanayaayo, dee ujeedadii baa qaybi kaaba maqan tahay. Bal shardiga caqligaa waxay yidhaahaan huwa aladi yakunu laaziman lilma'muuri bihi caqlan, waa waxa shaygan ma'muuru bihiga ah laazimaya aan ka fakanayn caqli ahaan markaan eegno. Maha shardi sharcigu inuu taas dee uu matalan laba yimi uu dee tan shardi ugaba yeelay, ee shaygii ma'muuru bihiga ahaa wuxuu yaanu noqoninba, dee waa wixii la isfaray si guudba caqli ahaan waxa u laazimaya ayay shardi caqliga yidhaahaan. Masalan haddii ruuxii lagu yidhaaho qum baaba la yidhi kac, waa shay amara, ma'muuru bihigii la amray waa alqiyaam, laakiin maxaa taa caqlan u laazimaya? Wixii addaadii ahaa malaa taa cibaaradaa waa idin dhigtayba, wixii addaadiisii ahaa inuu ka tago. In haddii aanu addaadiisii ka tegin, qiyaamkan addaadiisii aanu ka tegin, ma'muurkii lama gudanayo. Marka waa caqli ahaan buu waxani u laazimayaayo, iyada tan markay dee kod idiin mufasireen ka tarki did alwaajib un baabay leyn. Oo mathalan qiyaamkii maxaa udid ahaa? Dee qucuud oo kale, jiif oo kale iyo waxyaalahaasa udid ahaa. Marka aan ruuxii amreen nidhaahno kac oo kale, caqlan waxa amarkaas ma'muurkaas oo qiyaamkii in lala yimaado caqlan u laazimaya wixii udid ahaa laga tago, haddii kale ma'muurkii baan xasilayn. Hadduu fadhiyo un ama jiifsado ma'muurkii muu iman.
Marka umuuraha caynkaase caqlan laazimaya ayay shardi caqliya iyagu kaba dhigaan, oo dee markaa waxay noqonaysaa haddii qiyaamkii la amray, maxaa waajib ku ah? Tarku lqucuud. Tarku lqucuud baaba waajib noqonaya, waana maa laa yatimu lwaajib ila bihi, o dee shardi caqliya halkaa meesha inoogaba iman. Shardiga caadigiina wa huwa aladi laa yanfaku can mashruudi caadatan, waa waxa aan wixii bal matalan mashruudka ahaa uu shardiga u ahaa caade ahaan aan uga hadhi karin, caade ahaan aan ugaba hadhi karin. Misaal ahaan oo dee kolley inooma soo gelaysa dee waxyaalo axkaam aan kaba qaadano, gaslu juz'in min aras fi lwudu, bal masalan waxaa weysadii waajibba ah wejigii in la maydho, taasi waajib bay tahay. Madaxa maydhitaankiisu kuma jiro weysadii ama arkaanteedii, dee masxiga waa shay gaara, cibaado gaara. Haddaba hubsashadii iyo aan hubsanaynay ama aan ta'akudaynay ama aan yaqiininaynay wejigii inaan maydhnay, maxay keensanaysaa caadi ahaan u laazimaya? In dee bal matalan intii kusiid markaan xaddii wejiga kaba baxsanayd ee madaxii ahayd in wax la gaadhsiiyo. Haddii uu yidhaha ruuxu intaa wejigu baan ku gaabsanaya, wax wejigii ka tegaya. Haddaba si uu yaqiin iyo hubaal ay u noqoto ama loo hubsado wejigii in la maydhay, dee qaslu juz'in min araas baa meeshii soo gelaya. Waxaa la mid aha satrulcawra oo kale jir masalan waa maa bayna arukbati wasura, taas bay ahayd. Marka waxay ka dhigan tahay jiribku in xaddii waa kaba baxsanaa, haddana bal fakidkiiyo in la asturay hubsashadeed iyo yaqiinteed iyo taasi inay taam noqoto oo mashruudkii bal matalan maxaa soo geli qeyb rukbadii kamida in la asturo oo kale. Haweeneydii muxrimadayd haddii la yidhi wejiga ha banayso waqtigaa fi xaali lixraam ha banayso, in arrinteeduna madaxeedna ha qarisabaa meeshii taalay. Kolley walow laba arrimood ay meeshii kulmayaan oo keebaa meesha la horreysiinaya, bal haddaan wejiga matalan qarintiisa un aan kuba horeyno oo wejiga muujintiisa aan kuba horeyno, dee in iyadana kolley wejigii la wada hubsaday in la aan la asturin ee la muujiyey markaa ka baxsan wejigii ayaaba dee matalan cadama taqdiyatihi ama cadama satrihi ay bal mt ama kashfigiisu uu meeshii imanaya. Haddaba umuuraha caynkaas ah ee bal ta'akud ama tayaqun wixii in lalaba yimi waxaan keensanaya eenu ugaba hadhahayna shardi caadiya ayay kaba cabiraan. Marka wuxuu leeyahay shardigu hadduu mid sharciga iyo shareecadu laba timi sax wey, laakiin umuuraha kale waxa weeyaan dee ma soo gelayso, waajib ma noqonayo, lama odhanayo maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Bal wixii intaa yar dhaafsano kolley dee way fiican tahay, maha masaladu inta de inay kutubtii u laabantaan oo ninkii weliba maanta makansanayay inuu aalaadkan casriga kaba faa'iidaysto, kolley isagoo cunwaankan hadduu qorto a dhici karto buxuus dhan inuu helo oo uu markaa umuuraha caynkaasi amsilo kala duwan ay laba iman karto. Dee kolley ruuxu sharxada wixii aad doonan kartaan iyo ama xawaashi iyo bal dee waxyaalahan imika maanta mucaasirkee ruuxii khaasatan waxyaalahan khibro uli ka faa'iidaysan kara, umuuraha kolley daruuri bay u yihiin baa ila tahay fahamka. Bal intaanan ka yar bixin, iyadoo ta inoo dambaysaana tan cagsigeed ay tahay oo masaladan inoo raacsan tahay, su'aal masalo baan eegayaa, balse ma soo geli kartaa halkan iyo haddii aan inaan sooma geli karto ama jaanibkay ka soo gelayso? Waxay tahay bal imika hadduu ruux salaad buu iloobay, salaadii shanta ka kamidoo muu tukan, waa ogyay salaadii inuu ka tegey ama uu iloobay, laakiin wuxuu iloobayba haddana salaadu tay ahayd shantan tii ahayd, ma duhur bay ahayd mise casr ahayd? Meesha salaad lagu leeyahay waa jirtaa oo shan salaadood looguma lehay, mid baa lagu leeyahay, tii caynteedii buu iloobay. Markaasna waxay dee yidhaahaan halkan oo ay culimadu xukumkeeda kaba dhigaan ruuxaasi shan salaadood inuu tukanayo. Masaladana calaaqay halkan ay leedahay tahay ay la leedahayba oo dee masaladan imakaan haynay calaaqa la yeelanaysaa, inay isaga salaad keliya ayaa lagu lahay, lakiin salaaddii baan la garanahayn oo kale. Bal waxay isku yardaydaan kolley jaanibkay halkan uga mid noqonayso masalada halkay ka soo gelayso, ama de waa jaanibkan kolley waa masaladan jaanibkan. Bal markaasaa laga yaabaa inaan si yar idaaxiyo. Kolla wuxuu noqonayaa waajibkii imaka aan taam noqonayn, waa wujuubkaba samey ama waajibka samayntiisi bay noqon, kolla hubsashadiisii iyo garashadiisii ayaaba arrinkani kaba imanaya. Bal masalada horta isku soo yardaya inay jaanibkayba matalan halkan looga daliishan karo ama Qaacidadan aan haynaa ama arrinkan aan haynaa, masaladan aan haynaa, ay bal matal masalada xukumkeedii looga qaadan karo. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: falow tacadara, hadday adkaato ama ay suurtogeli weydo, tarkulmuxarami, shaygii xaaraamtahay oo laga tago, ilaa bitarki gayrihi, isaga gayrkii oo laga tago uun mooye, wajaba, waxa waa gayr muxaram, wajaba waa waajibayaa shaygaa gayrka ah ka tegitaankiisu. Waa masaladii muqaabilkeed oo dee waxaynu aragnaa had iyo gooro tan waxa weeyaan aynu inagu badanba kutub kala duwanna ku aragnaa maqala maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajibun, laakiin tanu inoo soo dhigtay maxay noqon? Maa laa yatimu tarku lmuxarami ila bihi fahuwa waajibun, iyadoo iyadna la idhaaho waa shaygii waa xaaraam, ficil xaaraam u ahaa, isagii dee waa laga dheeraanaya, laakiin dheeraantii isaga laga dheeraan lahaa ayaa waxay keensanaysaa oo dee waxa weeyaan shay xalaalba ah sidiisa u banaan in laga tago, haddaan kaa banaanna laga tegin xaaraamtii lagama tegi karo, oo wixii waa ku xidhan yahay, way isku xidhan yihin. Ta ka tegiyo shaygii muxaramkaa lagama tegey ayaa wuxuu keenayaa si uu u suurto galo shay jaa-isa in isna laga tago. Maxaa xukumkii noqon? Ma jaa-isnimadiibuu ku joogaya? Wuxuu leeyahay ka tagiisna isna si xaaraamtii loo ilaaliyo loo guto waajib buu noqonaya, taas buu yahay. Bal aniga misaal baa ii yaala halkan, ma garan karayno taas maan eegin kitaabkiina. Kama in qaliilin waqaca fiihi bawlun, wuxuu leeyahay waa biyo yar oo kaadi ku dhacday, oo haddii la yidhaaho biyo cayntoodi isma bedeleyso, nijaas isma bedeleyse, waxii mujaawara jirto waa isdhex isku dhex jiraan, bal taas ba laba yidhaaho. Bal matalan taas oo kale dee wixii hadduu bal matalan shay isticmaalkiisa jaa-is ba ahaa, dee kaadina meeshii ay timi, kaadida iska ilaalinteedii waxay keenaysaa in waxaan laga tago ayay keenaysaa sidiisa u jaa-is ahaa, haddii kale lagama tegi karo. Marka maxay noqonaysaa wixii saas ahaaba bal markaa in lagaba tago? Kolley dee mithaalku surooyinka qaarkood ay yidhaahaan unbuu yar noqonaya, haddii la yidhaho wixiiba nijaasibu isu wada rogay, waa dee hadal kaleyba noqon. Bal waaba kan imake muxuu yihi: aw ikhtaladat, amase hadday kuba dheehanto ay ku darsanto, mankuuxatun, tu iyadu zawjo ay kuba darsanto, dee nin mankuuxadiisii ihi, biajnabiyatin, waxa laga saari waayey, hu kaba garan waayey tu ajnabiye ah, xarumata, labadiiba xaaraan bay noqon. Oo tii dee ajnabiyada ahaydna marka horeba xaaraan bay ahayd, tii mankuuxada ahaydna kol haddii dee wadigoodii markaa uma banaana, bal hadday dhacda way iltibaaskaasi dhaco, de malaa waa ruuxaan hore u aragba saasoo labadoodii iyadoo de mid kale in haddii isagoo zawjadiisii iyo haweeney ajnabiyihii ishtibaah meeshii yimaado, ishtibaah maxay noqon? Dee tan xaaraamta ah ka dheeraanteedii wuxuu keensanayaa tan kale laga saari la'aya in laga dheeraado, bal ilaa intay kala baxayaan. Tani sideeda jaa-is bay u ahayd ee laakiin waa xaaraamka dheeraanteed ama si loo hubsado xaaraamtii in laga tegay ayaa keenaysa taas oo kale. Mithaal kale haddaan soo qaato oo kale oo dee bal isagu tan in ka dhow oo kale, ruux maxramkiisii ahayd, haweeney maxramkiisii a dumar kooban waa ogyay inay meeshan gabadh ay maxramkiisii oo nikaaxu qabanayni joogto, de waa wadadaan sarag, laakiin maxramiya ay kaba dhexaysay. Dumarkuna waa dumar kooban oo yar oo aan badnayn, oo dee magaaladan oo kale oo ruux sidaasi soo dhex galay laguma odhanayo dumarkii magaalada o dhan ka dheerow lama odhanayo, ee waa kooban yihiin oo waa wax la tirin karo kooban oo kale way ku jirtaa. Isagu ma garanayo, dee iyadna maba garanayso. Wuxuu doonay inuu mid ka guursado, de waxay noqonaysaa in laga dheeraado, in laga dheeraado dheeraantii dee maxramkii laga dheeraanayey iyadoo matalan xaaraam ahaa ayaa wuxuu keensanayaa umuurahan kuwan kale jaa-iska ama banaan uu banaanaa nikaaxooduna si loo hubsado weeye taa in lagaba fogaado. Waana tan aw ikhtalada mankuxati biajnabiyati xarumata aw dalaqa, amase wuxuu furay mucayanatan, waa tu mucayana min zawjatay, laba dumaraabu lahaa masalan, mid buu furay, laakiin maxaa dhacay? Uma nasiyaha, tii uu furay buu iloobay, waa furay isaga waa dhacay. De malaha haddii imakasan qolooyinkan alaxwaal shaksiya yidhaahaan horta iyadun baa lagu furi karaa, waxbaa la qori karaa, si kale dalaqama dhacayo, misaankaasi ma imanaye. Laakin de si jaa-iska ahay dee ruuxu isagoo waxa weeyaan waa dhici karaa meel iyagii kama baxsan, haddaba waa iloobay tay ahayd ba adigu liamrin ma de insaanna waaba waxay yidhaaheen wamaa sumiya alinsanu ila linafsi. Maxay arrintii noqon? Tacyiin haddii la gaadho waa sax oo la helo, inta aan bal tacyiinkii tii la gaadhin labadaba inuu udhawaadaa dee xaaraan bay noqon.
Ma tanay ahayd mise tanay ahayd? Marka mid baa xaaraam ah, midna ma aha. Laakiin tii xaaraamtayd ka tegeedii muxuu keensanayaa tii kalena? Haddii kale lagama saari karo, mid kasta ixtimaalkii baa jire inuu kaba dheeraado. Marka maxay arrintu noqon uun? Shaygii xaaraamta ahaa ka tegii laga tegayey hadduu keensanayo shay jaa-isa in laga tago, oo haddaan jaa-iskaa laga tegina xaaraamtii aan laga dheeraan karayn ama aan la garanayn in laga dheeraaday, markaa isagiina faraha laga qaadaya. Taa wey, waana tii muqaabilkeedu. Masalatun, masale kale weeyo, kolley dee suurooyin yeelanaysa. Wuxuu yihi oo xaggan bal markaa wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: mutlaq lamri, amarka kiisa la idlaaqay, laa yatanaawalu, ma shamlinayo oo ma gaadhayo, kuma dhacayo, almakruha, wixii karaahada ahaa, khilaafan, inagoo khilaafayna, lilxanafiyati, xanafiyadii halkan aan kuba khilaafayno. Waa rag kala duwan ayaa qowlkan xanafiya u tiiriyey, walow dee matalan Zarkashi oo kale iyo markuu kutubtoodii loo laabmo had iyo gama ishkaal baa iska jira, oo dee laba yaqaana marka waxa weeyaan madhab qolo in cid aan madhabta ahayn laga naqlinayo ama kutubtoodii meel aan ahayn akhdaaba had iyo goor dhacda. Bal waxay leeyihin maha madhabtiisi guud e waa laakiin rag madhabta kaba mid ah oo de waxa weeyaan ayay qowlkooda tahay oo de ay magacaabeen, maha si guudba inay qowlka xanafiyada u tahay, bal ma keenayo. Masaladuna maxay tahay? Kolley bal waxa weeyaan dee qaybaheeda dambe way inoo dambeeyaan. Waxa ay tahayba in bal waxbaa la isfaray, kasoo qaad salaad baaba layna faray oo salaadii sunayaasha ahayd waa tan tarkiibka iyo waxyaalaha fadliga badan ay leedahay in la badsadiyo in lala yimaado laba yimi. Marka wixii la isfaray ee amarkaa mutlaqi uu kuba yimi ayaa wuxuu leeyahay juz-iyaadkiisa qaarkood, juz-iyaadkiisa ama suwartiisa qaarkood baa karaaha ah, suwartiisa qaarkood ayaa ama karaahata taxriim ama karaahata tansiih oo manhyi gaari kuba yimi, nahyi baa jaanib ka soo gelaya suwartan ama juz-iyaadkan waxaan la isfaraya uu leeyahay kaba mid ah. Marka amarkan mudlaqa ee la leeyahay waxaa la kaalaya la isfaraya suwartii ama juz-iyaadkii karaahada ahaa, karaahadu ama tansiih ha noqoto ama taxriim ha noqote, marka horeba in amarkaa ma hoosgelayaan, amarkaa way kaba baxsan yihiin. Sababta waxa weeyaan amarku dee waxa weeyaan waa ama shaygan waa dalab wax layska dalbayo, dee fiicnidiisa iyo wanaagiisa la ysaga dalbayo. In wixii karaahada ahaana ama taxriim ha noqoto ama tansiihe, dalab ka tageed in laga tago ayaa dalabkii meeshii yaala, oo kolley dee waxa uu leeyahay daraaddeed loogaba tago, dee inagu amaan garana xikmadii ama yaynaan garaninba, taas loogaba tago. Marka shaygii keli ahaa marna dee ma noqonayo wax laysfaro wixii dee karaahadsiisa lahaa uga tag, wax layska dalba ma noqonayo, haddii kale tanaaqud baa imanaya. Marka maha dee imka eeg waa mutlaq lamri taas. Bal misaal ahaan eeg salaadii sunayaasha ahayd waa tan oo dee fadli bay leedahay, ruuxii badsan karaana ajrigii ubuu badsaday, dee haddii aanu suurooyin ama mustaxdatha ama manhiya ama waxyaalo adigu aanu kuba dhacahaynun. Maxaa kaloo dee salaadii kaba mid ah waktiyadan laynoo diiday, sida salaada subax dabadeed oo kale ama cinda duluuci shamsi oo kale, iyo dee salaada waktigaa la tukanayo nahyi baa kuba yimi. Suwartii iyo juz-iyaadkii salaadan baabay kaba mid tahay, bal nafligii haddaan kaba soo qaadna ay kaba mid tahay. Haddaba amarkan mudlaqee tarkiibka fadliga iyo kuba yimi, suurooyinka nahyigu ku yimi ma gaadhayo oo looma daliishanayo jaanibkaasoo iyada way ka baxsan tahay wixii suwar ahaa ama juziyaad ahaa ee karaahe ahaa, karaahadu ama tansiih ha noqoto ama karaaha taxriime, amarkaa way ka baxsan tahay. Taa markaa macnaheedu waxay noqonaysaa in amarkiina waxaan la iska dalbayaa wixii amarkii baaba la gutay oo waxaa kaa ansaxaya, iyado ma markaa ma ansaxaysay noqonaysaa. Waana tan suurada uu inoo sii wado. Marka wuxuu leeyahay mutlaq lamri, amarka kiisa la idlaaqay waa kiisa mudlaqa ee dee shay suwar iyo juz-iyaad leh, juz-iyaadkiisa qaarkoodna ay karaahaba yihiin, amarkaa mudlaqee kuba yimi laa yatanaawalu, ma shamlinayo oo almakruuha, wixii makruuha ahaayee waxaan la isfarayey kaba midee suurooyinkiisa ama juziyaadkiisa kaba mida, khilaafan lixanafiyati. Waxaanan leenahayna waa bacd alxanafiya. Sheekii kitaabkan ikhtisaariyey Zakariya Alansari oo kale, markaa kitaabkiisa Lub Usul markuu cibaaradan ikhtisaarinayay, isaga muxuu wacuziya lilxanafiyati, xanafiyada loo nisbeeyey, waa iska fogeyn oo isagoo le dee waa loo nisbeeyo, macnaa ujeedadu xanafiyada o dhami qowlkoodan ma aha oo inay leeyihiin kol haddii dee waxana waa ma'muur un saa daraaddeed waa ansaxaya inay wada leeyihiin ma ahayn.
Marka waa kan tibu waxbuu ka ratibay o wuxuu yihi falaa tasixu markaas wa binaan calaa dalika dhe falaa tasixu ma ansaxayso. Kol haddii arrinku kaa yahay dee ma ansaxayso waxa wey asalaatu salaadii fi lawqaati awqaadii almakruhati la karhay ee salaadii alatii kurihat fiiha salaat wey in la tukado salaad nahyi kuba yimi, salaadu dhexdooda ay karaaho ahayd salaad la tukaday, bal matalan oon dee sabab iyo waxyaala lahayn bal kuwii ay kaba soo reebayeen waa naafilada mutlaq ihi ma ansaxayso cinda duluuci shamsi xataa tartafic iyo istiwaheedi iyo isfiraarkii xataa taqrub iyo waxyaalaha salaadii markaa naafilada ahayd salaad farad oo dhaaftay haddii lasoo gasho taasi waaba baab kale waxa weeyaan ma ansaxayso wey. Wain kaana karaahata tanziihin karaahadan ay karaaha tahay haba ahaato, dee iyagu waxay raajax yeeleen karaahata taxriim ay tahay, xataa haba ahaato oo ha laba yidhaaho aimada qaarkoodna ha tasxiixiyeen karaahadani karaahata tanziih inay tahay e waxa weeyaan cala saxiixa qowlka saxiixa ma ansaxayso. Dee waxa weeyaan un shay keliyi gees kama noqonayo madluub alficli oo keenaysa sixadii, geesna kama noqonayo madluuba tarki jiho keliya uun, haddii kale dee tanaaqud iyo isburin bay noqon. In waxaan la yidhaha ka taga haddana amarkiibuu ku jiraayo wuu idin hagaagaya, haddaa laba timaadaan isburin baa imanaysa, markaa bal taas oo kale ma ansaxayso. In falaa tasixu salaatu fi lawqaati makruha wain kaana karahata tanzihin, kolleyna way kutubtiisa qaarkoodna karaha tanzih ayuu raajax yeelo, bacda kutubi bacdigoodna tawaruu raajax yeela ama tasxiixiyahay. Xataa karahata tanzih laba yidhaaho oo salaadan karaahadeedu waa karahata tanzih, dee waa shay la doonaya in laga tago, marka laga taga iyo way ansaxaysaa oo dee waa ti aynu ahayna ansixitaanka oo muwaafaqatu masala dil wajayni ah, markaa dee uu shareecadii waafaqo oo kale in taasi isma qabanayaan oo way isburinaysaa wy cala saxiixa qowlka saxiixa ee culimadu ay raajax yeeleen buu leeyahay halkan. Wuxuu yihi bal markaa ama alwaaxidu bishaks, ama alwaaxidu kii isagu keli ahaa bishaksi shaksi ahaan iyo mucayan ahaan ku keli ahaa, kaasoo lahu jihataani isaga laba jiha ay usugnaadeen kala hadhaya kala fakanaya, ka salaati salaadiiba weeye fi lmaqsuubi wax la dhacay ama makaan dee maqsuuba lagu tukanayey. Faljumhuuru macnaha jumhuurtii ahlu cilmiga min alculamaa qaaluu waxay yidhaaheen tasixu salaadaasi way ansaxaysaa walaa yusaabu lagamana sawaabinayo, laakiin waqiila waxaaba la yidhi yusaabu waa laga sawaabinaya. Bal waa masale kale kale waa masale aragteen dee cibaarada inagu cusub alwaaxidu bishaksi weeye. Umuuraha caynkanan haddaan tasawur loo yeelan kolley dee fahamkii intii kala xidhmaysaba. Marka waxa weeye kolley si aan u yar meeshan, waayo kutub kale dee kutubta usuulka waa wax yar dhacdhaca, inta badanna hagaag uma sharxano, hagaag uma cadda, ruuxiina tasawurkiisiibaa kolkol yar qaamid noqonayo waxaan suuraysanayey, haddii wixii aanu suuraysana wixii kale looga jeeday laga farcinayay ayaa fahamkeedii meeshii kaba baxaya. Waxa weeyaan ashyaadu bal marka la eego si guud isagiyo laba kalaan raacinaya in casharku hadduu doono haba koobtee si aad tan usuuraysataan, marka wixii kalena waa idin furmaya, dee guud ahaana kutubtii aad ku arkayseenna waxaa la arkaa inay markaa idin sahlanaateen. Ashyaadu marka la eego kuliyadeeda ama juziyadeeda ama jinaani kale haddaan eegno cumuumka iyo khusuuska ay leedahay la eego oo bal matalan la eego maraatib bay leedahay. Martabada ugu sarreysa waxay kaba cabireen aljins, haddana waxaa soo raacaysa annawc, waana tan markay tacriifaadka iyo xaggan mandiqiya jooga dee kutubta kale waa soo dhex gashay jinsi iyo nawc iyo ay markay xadeynayaan taxad oo kale iyo de bal matalan haddana shaksi baa yimaadeen. Matalan haddaan soo qaato alxayawaan, alinsaan iyo Moxamed ba ama Zayd ba aan soo qaato, alxayawaan waa jinsi, muxuu shamlinayaa? Waa lafti keliya, waa lafti keliya on alxayawaan idhi, waa musamo keliya marka la eego, laakiin maxaa meeshii ay noqonaysaa? Wax fara badan baa soo hoosgelaya oo wax alla wixii dee nafleyda ahaa oo dhan lafdiga xayawaan waa lafdigaa keliya waa inoo shamlinaya, marka kaa jinsi bay kaba cabiraan. Haddana markaan hoosu yar dhaadhicin alinsaan nidhaahno waa qeyb xay nooc ama qeyb xayawaankii kaba mida, isaguna dee afraad buu yeelanayaa, suurooyin buu yeelanayaa, kaasna nooc bay kaba cabiraan. Markaan sii dhaadhaco ee shaksigii mucayankaa aan u tageen Zayd idhaaho ama Camrin ama Moxamed ama Cali aan idhaahona, isagu bal matalan markaasna wuxuu noqonayaa shaksi bay kaba cabiraan. Haddaan cibaadada soo qaado oo kale, alcibaada waa jinsi, anwaac fara badan ayaa inoo soo gelayso cibaadadiiya.
Asalaat iyo azakaat nooc bay noqon, salaaduna inay iyadna suwar bay yeelan ama qaybay yeelan, zakaduna iyo kan zakatumaal iyo dee waxyaala ay yeelanayso, taasna way soo gelayaan oo kale. Bal matalan oo markan dee waa salaad mucayan oo ruux tukanayo, bal matalan taas oo kale salaad mucayan oo ruux tukanayo oo hadihi salaat baaban odhanayna, hadihi salaatna iyada maxay noqonaysaa? Shaksi bay noqon ama taabay noqon. Marka umuurahaasa kale waxay ka cabiraan alwaaxidu biljinsi, alwaaxidu binawc iyo alwaaxidu bishaks ayay umuuraha aan sheegayo ayay kaba cabiraan taas oo kale. Dee imaka kitaabkeena mid keliya inoogu sugan, dee sa mustasaqaltaali keyrkiiba dee cibaaraadku way ku wada sugan yihin ama barhkood baa kuba sugan. Marka muxuu noqonayaa imaka markaan idhaaho asalaat waa nooc, hadihi salaatna waa salaadan mucayanke, bal matalan ruuxan imaka tukanaya iyaduna waaba shaksi ayay noqon oo waa dee shay mucayan oo keliya ayay noqon. Alcibaadana shaygii jinsigaa buu noqon. Alwaaxid biljinsi aw nooc markaa wuxuu noqonayaa lafdi, lafdun waaxid ama musaman waaxid dala calaa jinsin aw dala calaa nooc. Waa lafdi keliya ama musame keliya oo jinsi ina tusaya, ama lafdi keliya ama musame keliya oo nooc ina tusaya, taas buu noqon. Ama tan inoo taalo imaka alwaaxid bishaksi muxuu noqon? Waa allafd ama almusama alwaaxid ida kana mafhumuhu shaksa mucayana. Haddii mafhuumkiisu shaksi mucayana yahay, shay mucayana yahay, salaadan marka uu yahay, fulan uu yahay, shaksi mucayana uu yahay, taas bay kaba cabiraan alwaaxidu bishaksi. Kuwa kale way ka acamsan yihiin, bal matalan kuwa kale way ka acamsan yihiin. Marka meeshii maxaa imanaya? Oo meeshii imanaysa kolley masalada nahyigana way timaadaa halkaa masalada dee waa halkaa nahyigiy, laakiin maka halkan inooguba keenay markay nahyiga ka hadlayaan bay keenaan. Hadduu yahay waxani alwaaxid binowc ama alwaaxid biljinsi, nahyi iyo amar wuu ku wada iman karaa. Eeg, nahyi iyo amar waa ku kulmi karaa. Si uu kulmayaana waxay noqonaysaa dee afraaddiisa qaarkood baa noqonaya kuwa manhiya, waxaa lagu kala xambaaraya in afraaddii markaas afraaddii qaarkood baa manhi noqon, afraadda qaarkoodna waxay noqonayaan kuwa lays amro. Mathalan asujuud oo kale haddaan eegno noocba aan kaba dhigno, dee asujuudu lilahi subxaanahu watacaala waaba dee cibaadada weyn. Asujuud lisanamna laftigii sujuud waa nooc soo maaha, markaa midi manhi weeye oo wataa lagu gaaloobayo, midna waa lays amray. Markaa maxaa waa ku iman karaa oo ku kulmi karaa markuu alwaaxid binooc ama alwaaxid biljinsi yahay amar iyo nahyi o waxaan ku kala xambaarayna in afraadaha uu leeyahay iyo suwarta uu leeyahay, markaa taa way iman karaan. Lakiin markuu alwaaxid bishaksi shay keliya noqdo, sida salaadan uu noqdo ayaa meesha taalo, waata imika masalada inoo taalo weeye. Miyay dhacaysaa in nahyi iyo amar ay ku kulmaan, uu jaanib uu ka noqdo manhi, jaanibna ma'muur uu kaba noqdo, miyay dhacaysaa taas oo kale? Marka taas hadduu wuxuu jiho keliya leeyahay, jiho labaadba ma laha, jiho keliyun buu leeyahay, ma dhacayso in amar iyo nahyi ay kuba kulmaan. Laakiin hadduu laba xaysiye yeelanayo, laba jiha iyo laba ictibaar yeelanayo, taas baa cinda aljumhuur dee aimada iyagu le waxaan oo dhan baab iska la wada marinayo waaba qeyb kale. Laakiin jumhuurtoodu markaa waxay leeyihin shaygan hadduu laba jiho kala hari kara, kala fakan kara uu leeyahay, ha amarkiiyo nahyigu waa imanayaayo, jaanibna markaa manhi waa ka noqonaya, jaanibna waa ka noqonaya ma'muur. Mithaal haddaan qaadano, waa mithaalkan uu dhigtay, salaad mucayana ka soo qaad oo ruuxuu tukanayo, aqal uu xoog ku haysta uu ku tukanayo, aqalkan dad baa leh, waa qasbi ama jagadii, salaadiina waa tukaday. Imaka marka la eego salaadan nafteeda ayaa markaa maxay laba ictibaariya bay yeelatay. Labada ictibaarna waa laba jiho kala hari kare, isagun baa kulmiyey. Hadduu doono meesha isagoon salaadba ku tukanayn, dee qasbigii iyo xoolihii dadku haystay meesha waa iskaba iman, salaadii makaan kale uu ku tukan karaaye. Markaa salaadii baa maxay noqotay? Min xaysu hiya salaad, markaan salaadun eegno waa salaad aan idhaahno, dee salaadii waa la isfaray. Laakiin markaan markaa eegno min xaysu inaha fi lbuqcati almaqsuuba, meesha waxay dhex togtay xarakaadkiisaba inay wixii waa shuqligan uu gayr xaqii uu shuqlinayo, ama fadhi ha ku shuqliyo ama jiif ama sujuud iyo rukuuc ha ku shuqliye, meeshii waa taalaa, shuqligii iyo qasbigii baa meeshii taalo. Markaan ka eegno inay tahay buqco maqsuuba ay dhacdayna, jaanibkaa nahyi baa ka soo gelaya. Labadii jaanibna iyaga agtooda markay salaad noqoto, xagga wakti hadday tahay, sida dee matalan soomkii maalinta ciidda oo kale, awqaadaha manhiga oo kale, waktigii salaadii sina looma kala reebi karo, oo xataa laba jiho hadday yeesheen waa laba jihoon kala hari karahayn, taasi markaa maba ansaxayso, waa taa buraysa. Laakiin tan laba jiho Ikhtiyaarkiisa uu ku kulmiyey kala hari kara ay tahay ayaa meeshii ay imanaysaa. Jaanib salaad ahaan amarkii waa jira, jaanibkan kalena buqca ahaan nahyigii baa jira, waana laba kala hari kara. Marka taas bay leeyihiin imaka way ansaxaysaa. Haddii la yidhaha imaka ma kala hari karaan sidaa salaadii waktigii nahyiga oo kale maba ansaxaysay ahayd, waa kala hari karaanoo markaa salaadii waajibkii baa kaga dhacaya weye. Laakiin arrinkan kalena muxuu taasiirinaya dee aqbalkii oo sawaab kama helayo. Bal markaa masaladu taa weeye. Ee bal wax baan leeyahay, welibana waxaan leeyahay qolooyinkiina dee bal yar kelimaadkan cibaaraadkan waa cibaaraad yimaada, alwaaxidu bishaks, alwaaxidu binawc, alwaaxidu biljinsi. Waxay calaaqada la leeyihin waa masaaishan amar iyo nahyi meel ma ku kulmayaan iyo siday uguba kulmayaan oo de waa arrimo muhima. Laakiin tasawurkii de kolley waxaan filayaa calaa xisaabi dersi haba noqoto, laakiin waa arrin idin anfacayso oo dee suurooyinkii idin anfacayso. Kolleyna dee intan arkay malaa yaxa ugu yaroonaa kutubtan hore markaan eego, imanka maan eegin buxuus dambe maan eegin. Najmudiin Dufi ninka la yidhaaho kitaabkiisan uu markaa kitaabka Rawdat Naadir la yidhaaho ee Ibnu Qudaamuu soo ikhtisaariyey bulbul, markaasuu dib u sharxay, sharx aad u heer sare ayuu kuba sharxay oo sharx mukhtasar Rawda la yidhaaho. Kolley si fiican buu suurooyintiisu ay tahay. Iyo Zarkashi kitaabkiisa waa kitaab weyn isagu waasica, Albaxr Lmuxiid la yidhaaho, isaguna kolley umuuraha sida usoo cardiya tasawurkiisu kolley dee jawaanib waxa weeye waa aad bu ufiicnaa. Ama kuwa kale dee dikri iyo imaka kolkol sharaxan aan hayo oo kale oo waxaan tasawurkiisu in dad badan lagu xambaaro ama wax badan lagu xambaaro manci ahayn, iyo waxa tasawurkiisu in badan lagu xambaaro waa waaxid mucayan, waa adigu dee umuuro aad u koobane, bal laakiin waan idin soo suureeye. Macnuu taa weeye, jaanibkay masaaishan calaaqa la leedahayna waa taa, jaanibkay ictibaarinayaan jumhuur culamana waa taas, waa laba jaanib, laba jiho kala haraya oo kala fakanaya ruuxan ikhtiyaarkiisa isugu geeyey un. Markaa taa weeyaan laqbeeya haddaba. Ama alwaaxidu bishaksi, wixii isagu kii isagu keli ku ahaa shaksi, macnaha waa wax mucayana, hadihi salaat ama fulan weeye. Alwaaxid binawc iyo alwaaxid biljinsi way ka acamsan yihin, way si kala sareeyaan kuwaasi oo iyagu dhib ma laha tawaarudkii oo afraadun baa lagu kala xambaaraya, afraadun baa lagu kala xambaaraya. Kaasoo lahu jihataani, isaga ay usugnaatay laba jihon islaazimayn. Hadday labada jihaan la kala reebi karahayn, sida salaad zamankeeda lagama reebi karayo, iyadu markaa laba ictibaar ma yeelanayso, iyada markaasoo kale taasna ma ansaxaysa. Waa laba jiho aan islaazimahayn isaga ay usugnaatay. Wadalika ka salaati, salaadiiba weeye, fi lmakani fi lmaqsuubi, fi lmakani mawsuufkiisi iska qadaro, fi lmakani lmaqsuubi, meeshii isagu la qasbay lagu tukanayey, waana salaad waana qasbi, shuqlu mulki lgayri cudwaanin baa meesha taal, salaad la tukanayaana way taallaa. Dee qolooyin kale maba ansaxaysa, waxay leeyihin foorarsigiisan xarakaadkiisan oo dhan ayaa shuqlintii ah, haysashadii ah, haysashadii oo xaqa dadka haysay ayaabay dee foorarsigan iyo taasi noqonaysaa, ma ansaxaysa baaba qowlku noqonaysa Axmed iyo ama madhabta Xanaabilada iyo. Haddaba filjumhuur, jumhuur culamaa qaaluu waxay yidhaaheen dee markaa tasixu way ansaxaysaa, walaa yusaabu, laakiin xaggii salaad ahaan way ansixi, laakiin jaanibkii salaad ahaan dee ajri kama helayo, jihadan qasbiga ayaa baabiinaysa ajrigii uu helaya, faradkii baa markaa ka dhacaya wey. Waqiila waxaaba la yihi yusaabu, salaad ahaan iyadoo la eegayo jihadii salaada thawaab waa helaya, laakiin dee ciqaab kale ayuu jihadii qasbiga, ciqaabtii qasbiga unbuu jiho kale kuba mudanayaayo, oo de waxaaba noqon kartaa inaanay dee thawaabkii lagaba qadin, laakiin wax kaleba lagu ciqaabo. Wlqaadi walimaamu, qaaladii iska qadaro waa faacilkii. Wa qaala wuxuu ihi alqaadi, qaadigii waa Abubakr Albaqilani, sidaan horeba usoo sheegnay. Walimaam, imaamkuna waa Fakrudiin Iraazi, waa ti aan horeba usoo sheegnay idlaaqooda meelahani ama kitaabkan. Laa tasixu, ma ansaxayso salaadii, si guud uma ansaxayso, oo waxaan eegeynaa dee qasbigan manhiga ah jihadii bay eegeen, laakiin cibaaro iska gariibay la yimaadeenoo wayasqudu waa dhacaya aalabu, dalabkii salaada laga dalbayay, cindahaa agteeda. Oo waxa weeyaan iyadii mabay ridine, laakiin markuu la yimaado ayay malaa sabab u noqonaysaa, sabab bay u noqonaysaa takliifkii ama dalabkii salaadan laga dalbay inuu dhaco. Ujeedadu qalo laguma laha un weeye. Hadda iyadii may ansixin bay leeyihin, iyadii bay ku dhacday ma laha, salaadii baa waxaan riday ma laha, laakiin agteeda waa sabab bay u noqotay inay salaadii ama dalabkii kaba dhaco, qalo laguma laho. Waxay eegeenna kolley waana markaasi Ghazaliya dee markaa iyaguna salafkii oo kale iyadoo qasbigaas iyo umuurahaas iyo waxaas iskagaba badnaayeen, salaadihii meelaha caynkaasa lagu tukanayo soo celiya dadka may odhan jirin iyo iyagoo yidhi.
Wa Axmedu waqaala Axmedu, Imaam Axmed wuxuu yihi: laa sixata walaa suquuda. Isagu kol haddii nahyigu yimaado, kolley masaladuna nahyu yaqtadi lfasaad waa inoo dambaysaaye, sixana ma jirto, ma ansaxayso, dhicid ay dhacaysaana asal ahaan maba jirto oo kama dhacaysaba weeye, waa lagu leeyahay un oo isagu ma kala saarin zaman iyo makaan muu kala saarin, laba jihana uma kala eegin. De walow riwaaya labaad malaa qowlka iyo tafsiirna jiri karo madhabta, waxay noqonaysaa ma ansaxaysaba weeye, wixii icaadadii waa lagu leeyahay. Wuxu yihi markaa sheekhu raximah llahu tacaala: walkhaariju kii ka baxayay min almaqsuubi, min almakani almaqsuubi, meeshii la dhacay ee uu qasbiga iyo xoogga ku haystay isagu ka baxayay, taa'iban xaalu yahay isagoo toobad keenay, aatin wuxuu la yimi biwaajibin, wax isaga waajib ku ah ayuu laba yimi oo bixitaankiisa iyo socodkiisa. Macnuhu waxa weeye tana ruux hadduu meel jago ama aqal ama wax la leeyahay uu haysto, dee joogitaankiisa iyo haysashadiisa iyo gacan kudhigiisa oo dhami waa qasbi iyo dembi iyo xaaraam weeye. Hadduu baxayo hadduu gelayaba waa xaaraamtii un, socodkiisaasi waa xaaraamtii un. Laakiin maxay noqotay? Uu ku dhex jiray, waa toobad keenay, wixii faraha ka qaad buu le dadkii lahaabaan uga tegayaa buu yihi. Intan uu socdo markii hore uu aanay arrintu taa ahayn, soo gelitaankiisan iyo sii socodkiisan iyo bixidiisu waaba ficilkii xaaraamtaa un. Laakiin marka ay noqoto waan toobad keenaya, meeshiina uu ku dhex jiro, uu u baahanya dee si uu meeshii uga baxo inuu tallaabsado, uu meeshii kaba baxo, socodkiisa uu sii dhex maraya, waa socodka meeshii sii dhex maraya, maxay arrintoodu tahay? Marka wuxuu leeyahay taasi walow dee ay meeshii weli shuqli milki lkhayr ay meesha taalo, waxani waajibkii isaga waajibka ku ahaa ayaaba ku xaqiiqoobaya bixitaankan. Markaa socodkan uu sii socdo ee uu ka sii baxaya, shay isaga waajibkuu la imanayaayo, waa dembi lama odhanayo. Halkaa socodkaasi waa wax dembi uga yimaada lama odhanayo taa wey. Wlkhaariju min almaqsuubi taa'iban xaaliya isagoo toobad keenay, marka horena ka murugeysan, niyeysanna dee waa toobadii dhabkayd inaan dib ugu laamin. Aatin waa mid la imanayo, wuxuu la imanayaa socodkiisaas iyo bixitaankiisa biwaajibin, wax isaga waajibka oo tawbadii waajibka ahayd baa waxay ku xaqiiqoobaysaa inuu wixii ka baxaba socodkiisaas. Markaa socodkiisaas iminka socod dembi, socod markaa ciqaabi uga timaada maaha. Wa qaala Abu Haashimin, waa nin muctaziladii kaba mid ah, ayaa muxuu yihi: bixaraamin aatin tii qadaro, huwa isagu aatin mid la imanayo weeye bixaraamin oo dee wuxuu leeyahay waxaanuu laba yimi khuruujkiina waa shuqlun bigayri idnin, ruuxii idan la'aantiisii buu makaankiisii ku shuqlinaya, nagaadigiisii buu la mid yahay. Markuu dabadda u joogsado ayay toobadiisu xaqiiqoobaysaa. Intaa hore weli qasbigiibuu ku jiraaye, markuu banaanka ugaba baxo, meeshii kaba baxo, ayuunbay toobadiisi imanaysaa. Intan hore waa xaaraamtii unbuu laba imanaya. Laakiin waa adigu nin muctasilo, kolley qowlkana aad bay uguba radiyeen, aadna way ugu inkireenba. Wa qaala Imaam Alxarameyn, Imaam Alxarameyn wuxuu yihi, isaguna waaba qowl dee ay barhkood ku fogeysteen o qowl baciida kaba dhigeen, huwa ruuxaasi murtabikun, macnaa mushtabikun, wuxuu isagu ku dhex jiraa weeye, waa mutashabikun fi lmacsiyati, macsiyadii waa ku dhex jiraa, maca inqidaaci takliif nahyi, iyadoo nahyiga takliifkiisii go-itaankiisa uu kaba go'ay uu laba jiro. Oo macnaa waxa weeye dalabkii laga dalbay inuu ka joogsado ashuql, dee waxa weeya meeshan kayr leeyahay inuu shuqliyo uu kaba joogsado, fara kaba qaado dalabkii laga dalbay, maanta waa kanoo waa sii socdaayo, wuxuu ka baxayaayo, waa taaibo nahyiga dalabka caynkaasa, nahyiga caynkaasa imaka mid isaga shamlinaya maaha, nahyigi waa ka joogsaday, tacaluq lama laha. Laakiin dee intan weli waxay ku sii dhex jiro macsiyadii unbu kuba dhex jiraa, taas buu leeyahay. Walow dee ahayd nahyigii meesha takliifkiisi uu ka hadhay, ina waa kanoo waaba fulin uu nahyigii fuliyo ayuu imaka u socdaaye. Murtabikun fi lmacsiyati maca inqidaaci takliif nahyi, wahuwa waxaa le Subki daqiiqun, qowlkan Imaam Alxarameyn waa qowl daqiiqa ayuu leeyahay oo macnaa bixidiina wuxuu fiiriyey jiha macsiyo inay iyo jiha daaca ay meeshii kulmeen, oo jiha daaco ah waa bixitaankan uu baxayo dee isagoo toobad keenay, iyo jiha macsiyo ku dhex jirka uu wax kuba dhex jiro. Marka jumhuur culamaa qowlkoodu ahaa aatin biwaajibin, jaanibkan macsiyada iyo ku dhex jirkaa meesha way kaba saareen, inay waxa weeye haddii kale lalama iman karayaba shay jaanibkii daacada, daacadii un bay eegeen, isagiina labadii jaanib buu wada ictibaarinaya. Laakiin aimada qaarkood sida Ibnu Xaajib iyo qolooyin waa qowl baciid ay leeyihiin, bal Subki oo meesh Suyuudi oo nadminayo waa qowl mushkila ayuu dhaha, macnaa ictibaarkiisa iyo taasiye bal matalan, laakiin waa wajhatu nadarka Imaam Alxarameyn oo kale.
Murtabikun fi lmacsiyati maca inqidaaci takliif lmanhiyi. Inta yarna aan iska raaciyo un kolley waktigii camalkuna waa gaadhay, waayo way wada socdeen. Wasaaqidu waana iska sahlantay tani. Wasaaqidu kii isaga ku dhacay calaa jariixin ku dhaawaco, ikhtiyaarkiisa ugu dhacay ama ikhtiyaar la-aantiisaba si buu ugu soo dhacay, waa ruux dhaawaco hoos yaalay, kaasoo yaqtuluhu, dee kol hadduu dusha ka saarnaado uu dilayo, in istamara hadduu daa'imo, dee suquudkiisaas iyo dee ictimaadkiisana uu ictimaadsanayo dusha ka fushan yahay, hadduu ku daa'imo uu dili. Wa kuf'ahu wayaqtulu uu dilayo kuf'ahu mid u nadiir ah, la mid ahun xagga marka la eego sifaadkii qisaas la eegi jiray, in lam yastamira hadduu dee islaa iskaba rog na mid kaloo jariixa oo lamida ayuun baaba ku dul dhacaya, meel kale uu ictimaadsadaiyo taasi ma jirto. Qiila waxaa la yidhi yastamiru, dee kolow inay waxa weeyaan waa qatli qatli uga guur faa'iide ma laha, taa hore waa umuuro un de kale iska yar foge. Yastamiru waa daa'imaya, tii hore ku sugnaanaya. Waqiila waxaa la yihi kol haddii labadiiba ay siman yihiin, kolleyba ay qatli iyo qatli tahay, yatakhayaru de inuu halkaa ku sugnaado iyo inuu isrogo kan kale iskuba rogo intiqaal laba yimaado, waa kala dooranaya. Wa qaala imaam alxarameyn la xukma fi masaladan, dee haddii arrimi waa istacaarudayaan buu leeyahay, marka xukm la yidhaho waa ku fasaxay markaas dee intiqaalkii, ama la yidhaho waa ka mamnuuc, meeshii xukmaba jiro. Alidn lahu fi listimraar iyo alintiqaal mid kastaba qatli uun ruux macsuuma ama muxarama ayuu keenaya, mancintiina isagiiba qudro maanta ikhtiyaar uma laha. O marka wuxuu leeyahay xukum iyo halkaas maba jiro. Watawaqafa alghazaliyu, Ghazalina masalada waa kaba joogsado, wuxuu leeyahay dee maqaalaadkan saddexdaa intaba way ixtimaalaysa, bal adigu waa in masaa-isheenii hore ayay laba xidhan tahay manhig. Wuxuu leeyahi un ruuxii dee ka soo qaadun oo ku soo dhacay cid hoostiisa wada taalay oo aan iyaguna iska riixi karayn, mala ayoon iska tuuri karahayn, oo kolba kii dee halku kusugnaadaba uu ruuxun dilayo, in iyagina ay siman yihiin. Wuxuu leeyahay kufa wuxukaas hadduu dee midkood aanu ahayn xurmaba lahayn, iyada kii kale waa u guurayaayo kan dee si loo badbaadiyo, wixiina waa dadkaa siman oo kale, dee istimraarkii iyo matalan intiqaalkiina wax keliya ay ka wada imanayaan, waaba tan oo de waa arrin mushkila hadday masaladu dhacdaba, waan leeyahay mid dhacayso tahay, dee yastamiru ama yatakhayaru imaam alxarameyn waa kale, waa laa xukma. Wallah subxana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhad.